Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa, ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha December waa 16, sanadda 2025-ka. Qodobo darabtii lagu qaldantaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee markaasi lagu xabadeeyey, isagoo sidoo kale sheegay in cadowga Somaliland ay isku dayeen inay ka faa'iideystaan guud ahaanba xilligan inay isku diraan shacabka Somaliland. Gaar ahaan waxaa sidoo kale aada markaasi loo soo calaamadeeyey maanta in xisbiga Kulmiye madaxdiisii markaasi ay ka maqnaayeen ama guud ahaanba aysan imaanin soo dhaweyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dadka qaar ay u fasirteen in guud ahaan madaxweyne Biixi ay u muuqatay inay ka saareen xisbigaasi Kulmiye. Waxaa la ogaa in markaasi madaxda xisbigaasi Kulmiye oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin inay ka hadlayeen dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee madaxweyne Biixi markaasi lagu waxyeeleeyey, balse maanta soo dhaweyntiisa markaasi inay ka maqnaadaan ayaa markaasi fariimo kala duwan dadku ay ka dhex heleen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi waxyaabaha loo fasirtay iyo markaas siyaabaha kala duwan ee hadda loo arkayo in dagaalka xisbiga Kulmiye uu sii fogaaday oo meeshii ugu xumayd uu hadda gaadhay, iyo madaxweyne Biixi markaa tallaabooyinka uu qaadi doono ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay wadamada Etoobiya iyo Jabuuti. Khilaafkan ayaa waxa uu saameeyey guud ahaanba dekedaha dalka Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in shaqa joojin iyo sidoo kale guud ahaanba hoos u dhac dhinaca shaqada ah laga dareemayey ama ay ka jireenba dekedaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa la tilmaamay inay hadda wajahayso xaalad aada u adag oo la xiriidha dhanka dhaqaalaheeda, maadaama isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalkaasi Jabuuti ay yihiin dekedaha ku yaalla waddankaasi Jabuuti. Maxaa keenay khilaafkaas ayaan eegi doonaa, maxaase la isku hayaa? Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba arrinkaasi kusii kala fogaanayaan, iyadoo dowladda Jabuuti dowladda Itoobiyana ay raadinayso bedel markaasi ay si 100% ah ugaga wareegto guud ahaanba dekedaha Jabuuti, kuwaasi oo noqon karaya ama albaabka u furan ee keliya uu yahay Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland, halkaas oo ay shir ku leeyihiin madaxda mucaaradka. Waxaa aada indhaha loogu hayaa markaasi waxaa ka socda halkaas. Iyo dhinaca kale, waxa aan soo qaadan doonaa war aan la filayn oo kasoo baxay dilkii iyo weliba dhimashadii filim soo saare iyo xaaskiisa oo laga helay markaasi meydkooda gurigooda, balse hadda war yaabla ayaa soo baxay oo ku aadan guud ahaanba dhimashada labadaasi qof. Iyo dhinaca kale, Donald Trump oo ka hadlay ninkii muslimka ahaa ee markaasi badbaadiyey ama isagu guud ahaanba qoriga la qabsaday ninkii toogashada ka geysanayay waddanka Australia. Trump ayaa guud ahaan beryihii u dambeeyey waxa uu weerar xun markaasi ku qaadayay dadka muslimiinta, isagoo u arkayay inay yihiin dad dhammaantood markaasi dembiilayaal, islamarkaana guud ahaanba wada weeraraya ama doonaya inay dadka hore markaasi laayaan. Balse si ka duwan sidaasi ayuu hadda uga hadlay guud ahaan dhacdadaasi ka dhacday waddanka Australia, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi ay booqanayaan guud ahaanba ninkani cisbitaalka ay ku booqanayaan dadyow kala duwan iyo weliba madaxda dunida. Waxaa sidoo kale soo baxaya xaqiiqooyin ku aadan ninkaasi oo dadka qaar ayba leeyihiin markaasi ma aha muslim, halka dadka kalena markaasi ay ku tilmaamayaan in uu yahay dadka Carabta ah ee aan muslimka ahayn. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa markaasi xogaha la xidhiidha guud ahaanba xilligan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin dhowra qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa maanta lasoo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi oo la hadlayey saxaafadda ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay dhacdadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka qabsatay. Waxaana uu sheegay madaxweyne Biixi in guud ahaan dhacdadaasi sida loo turjumay inaysan u dhicin, oo markaasi waxa halkaasi ka dhacay ahaayeen wax shil ah ama accident ah oo guud ahaanba isaga qabsaday. Waxaana uu sheegay in qof iyo laba khaldamay ay guud ahaanba dhaliyeen arrinkaasi iyo dhacdadaasi. Waxaa guud ahaan madaxweyne Biixi la sheegay in dhacdadaasi uu aada uga xumaaday, balse xaalmarin iyo sidoo kale guud ahaanba fariin uu ka helay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khadka telefoonka kula hadlay ayaa sababtay markaasi in guud ahaan madaxweyne Biixi arrinkaasi laga xaalmariyo oo guud ahaanba laga tirtiro. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay ama fariin uu u diray shacabka Somaliland oo uu sheegay in cadow badan ay leeyihiin, la iskuna soofeynayo oo iyaga markaasi dhexdooda la doonayo in guud ahaanba la isku dhufto. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in madaxweyne Madaxweyne hore markaasi Daahir Riyaale Kaahin isaguna uu dalka kusoo wajahan yahay oo uu dhowaan imaan doono, isagana la filaya markaasi in soo dhoweyn ballaadhan markaasi loo sameeyo. Waxaana madaxdan hore la tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulan la qaadan doono arrinka gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka Somalilandna ay geli doonaan hawshooda, oo guud ahaanba ay arrinkaasi kala qayb qaadan doonaan madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, siday wararku tilmaamayaan. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin ayaana la tilmaamay in ay guud ahaanba arrinkaasi u guntan doonaan. Dhinacaasi marka laga soo tago, maanta waxaa guud ahaanba lasoo calaamadeeyey oo indhaha lagu hayay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, oo markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka tirsan yahay oo xubin ka mid ah, oo weliba markaasi madaxweynihii iyo hogaankii hore ee xisbigaasi Kulmiye uu yahay, haddana uu yahay markaasi odayaasha laga ixtiraamaya xisbigaasi, in maanta ay kasoo qeybgeli waayaan guud ahaan soo dhaweyntiisa oo ay imaan waayaan masraxa guddoomiye Maxamed Kaahin iyo weliba raggii kale ee iyagu duurka la galay xisbiga, ayaa la sheegay inay tahay sharaf dhac iyo weliba guud ahaanba dhibaato iyo marka la eego xilligan inay usoo hoyatay markaasi xisbigaasi Kulmiye madaxdiisa iyo weliba madax Maxamed Kaahin iyo ragga markaasi la midka ah, in sharaf dhac weyn iyo qiimo dhac aada u weyn in ay arrinkaasi kala kulmayaan. Waxaana la tilmaamay in haddii sidan uu kusoo socdo xisbigaasi Kulmiye hogaankiisa oo lala dudo markaasi oo wax lala dudo ay noqoto, in guud ahaanba uu noqon karayo arrin xisbigaasi halis weyn ku ah. Haddana waxaa laleeyahay labada garab marka la eego, garabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale garabka Maxamed Kaahin marka la eego, waxaa hadda aad iyo aad markaasi qiimahoodu hoos ugu sii dhacaya garabka Maxamed Kaahin, maadaama ay la dudeen oo rag markaasi wax la baxsanaya oo kale ay noqdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu hadlay iyo Maxamed Kaahin sida uu hadlay markaasi waxay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Maxamed Kaahin dad ayuu weerarayey oo markaasi qaarkood uu guud ahaanba ereyo xun u adeegsanayay, halka sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi isaga laftiisa markaasi uu weeraray, halka madaxweyne Biixi markii uu ka hadlayay uu ammaanay markaasi guddoomiye Maxamed Kaahin inuu yahay nin hogaamintiisu ay fiican tahay, nin wax badan markaasi soo qabtay, in guud ahaanba arrimahaas halka uu la maray. Marka labada hadal marka la qiimeeyey, xitaa guddoomiye Maxamed Kaahin waxay u muuqataa in guud ahaan xilligan la taliyaal fiican uusan haysanin oo dad markaasi wax la baxsanaya ay u egyihiin hadda isaga iyo kooxdiisa. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi howl ballaaran ayaa hadda u taalla ayaa leeyahay isaga iyo guud ahaanba garabkiisa, oo u muuqda in ay rabaanba in Maxamed Kaahin iyo kooxdiisu ay ka saaraanba xisbigaasi Kulmiye. Oo hadda waxaa jirta xan ah in la qorsheynayo in xisbiga inta la fadhiisiiyo markaasi ragga hadda kusoo hadhay in ay ku dhawaaqaan inay ka saareen xisbigaasi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, taasoo markaasi ah guud ahaan tii ugu weyneyd ee markaasi ama gantaalkii ugu weynaa xisbigaasi Kulmiye ku dhici lahaa inay taasi noqon doonto. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Labadan wadan ayaa waxaa muddaba dhex marayay markaasi xiriir dhanka ganacsiga ah oo dhinaca dekedaha dalkaasi Jabuuti ay isticmaaleysay dowladda Itoobiya, balse waxaa la isku khilaafay ayaa laleeyahay shaqaale Etoobiyaan ah ama shirkado Etoobiyaan ah oo ka shaqeynaya dekedaha dalkaasi Jabuuti ay Jabuuti markaasi guud ahaanba ay shaqadii ka eriday ama ka joojisay, taasoo keentay in ay iyaguna bilaabaan shaqo joojin iyo weliba in guud ahaanba ay shaqadii istaagto oo saameyn ballaaran ay ku yeelato markaasi dekedaha dalkaasi Jabuuti. Shirkadahan ayaa la sheegay in si toos ah uu ugu qanacsan yahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay kalsooni badan ka haystaan dhanka waddankaasi Itoobiya, oo qaarkood ay yihiinba kuwo xitaa dowladdu markaasi ay wax ku leedahay, arrinkaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay markaasi dalka Jabuuti sidii ay moodayeen aysan noqonin. Waxaana waddanka Jabuuti ay ka joojiyeen shirkadahani inay markaasi soo galaan ama ay soo farageliyaan maamulka dekedaha iyo waxyaabaha lasoo dejinayo iyo arrimaha la xiriira guud ahaanba, inay marka arrinkaasi ay wax ka ogaadaan ayay doonayeen shirkadahan gaarka ah ee dalka Itoobiya ka socday, iyagoo watay markaa shaqaalahooda u gaarka ah, halka Jabuutiyaankuna ay arrinkaasi ka cadhoodeen oo guud ahaanba ay diideen. Wararka qaar waxay sheegayaan in shacabka dalkaasi Jabuuti ay arrinkani markaasi uu cuntami waayey, dowladda Jabuuti oo ka cabsi qabta shacabkeedana ay iyaduna tallaabo qaaday oo ay arrinkani ka hor imaatay ama ay shirkadihii ka joojisay inay gudaha u galaan dekedaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba khilaafka halkaasi ka bilowday ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay xiriirka labada wadan ee dhinaca ganacsiga, waxaana wararku hadda ay tilmaamayaan in Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay doonayaan markaasi inay arrinkaasi kulmaan oo ay guud ahaanba ka wada hadlaan. Balse Abiy Axmed waxay wararka qaar sheegayaan inuu isagu uu ka warwareegayo ama guud ahaanba uunan ku qanacsanayn in ay markaasi is arkaan Ismaaciil Cumar Geelle, halka Ismaaciil Cumar Geelena uu raadinayo kulanka Abiy Axmed. Haddaba Etoobiya waxay isku diyaarinaysaaba inay meel ay iyadu markaasi leedahay oo si 100% u maamulanayso inay hesho, waana arrimaha markaasi hadda Etoobiya kusii guud ahaanba dhiirigelinaya ama kusii adkeynaya inay helaan dekedo ay maamulaan oo iyagu markaasi maamulkooda ay wada leeyihiin. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya waxay kusoo qulqulayaan magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ka furmi doono shirkii ugu weynaa ee mucaaradku ay yeelanayaan. Waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madasha samata bixinta, madax hore oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif. Wararka qaar waxay sheegayaan in Farmaajo uu tegayo, sidoo kale in guud ahaanba ay halkaas isugu tegi doonaan, iyagoo beesha caalamka iyo dunidaba fariin u diri doono in guud ahaanba aynan qayb ka ahayn doorashada ka socota magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diyaar garoobayo in doorasho qof iyo coda uu qabto. Arrimahan ayaa la tilmaamay in xitaa beesha caalamku ay war ka hayso in mucaaradkii iyo saamilayadii siyaasadda ee Soomaaliya inay isaga baxeen ama ay qaadaceen sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah war aan la filin ayaa kasoo baxay dilkii filim soo saarihii caanka ahaa ee Hollywoodka iyo xaaskiisa oo lagu dilay gurigooda gudihiisa. Sida aan horey markaasi u tabinay, jilaaga iyo filim sameeyaha Rob Reiner iyo sidoo kale xaaskiisa Michelle ayaa meydkooda laga helay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Booliska ayaa baadhaya ama baadhayay dhacdadan, waxayna sheegeen in dilkan uu yahay mid uu qof geystay. Hase yeeshee, warka hadda soo kordhay ama soo baxay ayaa ah mid naxdin leh. Waxaa la xidhay wiil ay dhaleen filim sameeyaha iyo Rob Reiner iyo sidoo kale Michelle oo markaasi lagu qabtay magaaladaasi Los Angeles, waxaana loo xidhay in looga shakisan yahay dilka waalidiintiisa. Waaxda booliska Los Angeles ayaa Isniintii sheegtay in Nick Reiner oo 32 jir ah la xidhay, islamarkaana uu ku xidhan yahay damaanad la'aan. Gabadh ay dhaleen lamaanahan geeriyooday, Romi oo 28 jir ah, ayaa aragtay meydka waalidiinteeda oo yaala guriga ay deganaayeen, iyagoo ay markaasi ka muuqdaan dhaawacyo mindiyo badan, sida ay markaasi la waraadiye u sheegeen CBS News ee markaasi Mareykanka oo bahwadaag la ah markaasi BBC-da. Filimada caanka ah ee uu Reiner soo saaray waxaa ka mid ahaa filimkii caanka ahaa ee The Princess Bride oo soo baxay sanadkii 1987-kii. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.